Halkan waa magaalada Muqdisho, waa xilli habeen ah oo saqdhaxa ah. Waxaa hadda socota rasaas u dhexaysa ciidamada ay wataan ama daacadda u ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ee beri doonaya in ay mudaaharaad ku qabsadaan xarunta ama Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ciidamada booliska iyo militariga dowladda Soomaaliya oo dhinaca. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay rasaastan ama xabadda hadda ka bilaabatay Daljirka Dahsoon oo beritole la filayay in uu dibadbax weyn oo looga soo horjeedo nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay musharaxiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda ay ku qabtaan. Waxaa caawa dadka Muqdisho ay ku seexanayaan cabsi. Guud ahaanba waxaa xiran wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaa la soo dhoobay ciidamo oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Isgoosyada qaar waxaa lasoo dhigay gaadiidka dagaal. Si la mid ah halkan oo ah magaalada Muqdisho, xilligan oo kale waxay ahayd goob ay dadku adeegsan jireen iyo gaadiidka. Ha yeeshee hadda inta badan isgoosyada waa ay xiran yihiin. Sida aad maqli kartaanna rasaasta ayaa hadda ka socota gudaha aagga Daljirka Dahsoon. Si la mid ah halka ay rasaasta ka socoto hotel aan ka fogeen waxaa degan qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxay wararaha uu ku soo kordho waxaa si toosaad kala socon doontaan telefishinka Universal. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.